Waxaan dilay cadowgii ugu weynaa ee noloshayda. Maanta waxaan si cad u dhihi karaa waan ka guulaystay cadowgaas. Fiidiyogan waa mid ku salaysan experience-gayga ama khibradeyda. Haddii aad ila joogto ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan, waxaan ku ballan qaadayaa inaad wax badan iga faa'iidi doonto. Sidoo kale, dhammaadka muuqaalkan waxaan kugu hayaa hal sir oo aan hubo inaysan cid kale kula wadaagi doonin, waana sirta ka dambayso inaan gaaro guusha aan maanta ku faanayo. Soo dhowo mudane iyo marwo, waa anigoo ah Cabdulkariim. Tanina waa tijaabadeydii 12-ka bilood ee lasoo dhaafay, 12 bilood oo aan dagaal kula jiray mid ka mid ah caqabadaha ugu weyn oo ay wajahayaan dhallinyarada Soomaaliyeed ama dhallinyarada adduunkaba aan dhahno. Sidaa darteed, muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa sida aan uga guulaystay hurdada subaxdii iyo in aanan subaxdii aanan ku laaban hurdada, beddelkeedana subaxda hore ay ii noqoto fursad aan ku dhiso nolosha aan ku haminayo iyo riyooyinkayga. Bilowgii sanadkan hadda gebagabada ah ayaan qaatay go'aan ahaa inaan bilaabo YouTube channel, maadaama aan isku arkay inaan leeyahay xirfad gudbineed ama aan awood u leeyahay inaan dadka wax la wadaago. Goalkaygu ama hadafkaygu wuxuu ahaa inaan ugu yaraan hal video gudbiyo isbuuc kasta ama aan geliyo YouTube-ka isbuuc kasta. Inkastoo xaalku adkaa, haddana diyaargarow badan kadib, bishii afraad ayaan soo geliyey videogii ugu horreeyey YouTube-ka. Ma aanan haysan qalab qaaliya, keliya waxaan ku bilaabay moobilkayga oo ilaa hadda aan isticmaalo. Xitaa maalinkaas ma aanan haysan microphone aan codka ku duubo, keliya moobilkayga ayaan isticmaalayay. Muuqaal kale ayaan ka soo samayn doonaa waxyaabihii bilowga safarkayga aan isticmaali jiray, insha Allah. Sidaa darteed, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelkan subscribe garayso si aysan kuu dhaafin barnaamijyada xiisaha leh oo aan halkan kusoo gudbino. Okay daawade, xilligan aan kuu soo gudbinaya muuqaalkan ma dareemi kartid energy-ga ama xiisaha aan u hayo, sababtoo ah nafteedu waxay dareemaysaa xorriyad aysan dareemin 10 sano oo lasoo dhaafay. Caado ugu yaraan 10 sano soo socotay ayaan ku bedelay 12 bilood oo keliya. Soo cajiib maaha? Of course waa cajiib. Waa hagaag daawade, halkan waxaan kugula wadaagayaa maxaa ii suurto geliyey ama maxaa saldhig u ahaa oo ii fududeeyey guushan. Kow, waxaan qaatay go'aan. Waxaan nafteeda u sheegay in aanan ku sii noolaan karin noloshan oo ay muhiim tahay inaan sameeyo isbeddel. Waxaan qaatay go'aan waana dhaqangeliyey. Haa, go'aanku waa kan ugu muhiimsan si aad xor uga noqoto caado kasta oo xun. Haddii aadan go'aan ka gaari karin wax kasta oo caqabad ku ah horumarkaaga, waa hubaal inaad isbeddel samayso way adkaan doontaa. Waxaan bilaabay inaan soo kaco xilli hore oo aan baaro mawduucyada aan xiiseeyo, waxna aan ka qoro. Waxaan bilaabay inaan akhriyo buugaag. Waxaan bilaabay inaan Ilaahay ku xirnaado. Waxaan dib u bilaabay akhrinta Qur'aanka oo aan dhihi karo xilli hore ayaa iigu dambeysay inaan si joogto ah u akhriyo. Alxamdulilah, bilowgu wuu adkaa, laakiin hamiga aan leeyahay ayaa ka badnaa. Waxaana ahaa nin shaqeeya, weliba shaqo adag oo full time ah oo aan lahayn wax nasiino ah. Wakhtigaas ama xilligaas wuxuu ahaa jaaniska keliya oo aan heli karay si aan u qabsado wax aniga ii gaar ah, anigoo aan shaqadeyda lose garaynin ama aanan ka tegin. Labo, waxaan joojiyey dhafarka. Si aad xilli hore u soo kacdo, waa muhiim inaad xilli hore seexato. Waxaan dhihi karaa sida keliya ee aad uga guulaysan karto hurdada subaxdii waa inaad joojiso dhafarka, beddelkeedana aad yeelato hal xilli oo joogto ah oo aad seexato, islamarkaana aad yeelato hal xilli oo joogto ah oo aad ka soo kacdo. Waxaan ku guulaystay inaan saxo hurdadeyda. Waxaan kacaa xilli dadka dhallinyarada ah ama faceyga ah badankood ay jiifaan. Waxaan ka tanaasulay inaan jiifo sariirteyda, iyadoo weliba igu leh, "Weli waan kuu baahanahay ee ha iga kicin." Runta ayaa ah, nafteennu waxay jeceshahay wax kasta oo dib noo dhigayo. Haddii aanan dagaal kala horteginna, waxaan arki doonaa anaga oo ka harnay asaageen. Kuma lihi waxaan ahaa perfect, waayo ma jecli inaan kuu faano, balse waxaan isku dayey inta awooddeyda ah inaan xakameeyo nafteyda, kuna dadaalo xilliga aan hurdayo iyo xilliga aan soo kacayo inay ahaadaan sida aan anigu rabo. Okay, kadib maxaa xigay? Saddex, waxaan samaystay sabab aan u soo kaco. Haa, macquul ma aha inaad soo kacdo unless inaad taqaano mooye sabab ama reason aad u soo kacdo. Marka aad taqaano howlaha kuu yaallo, marka aad leedahay hadafyo aad ceersanayso si aad uga mira dhaliso, waxaa kuu fududaan doonto inaad kacdo xilli hore. Sidaa darteed, yeelo sababo kugu qasbayo inaad ka soo kacdo xilli hore, dib dambena aadan ugu laaban hurdada. Waxaan sameeyey YouTube channelkan, cid og oo familkayga ama asxaabtayda ahna ma jirto ilaa xilligan la joogo. Waana sababta keliya oo aan u soo kaco subax kasta, waana hadafka keliya oo iga dhigay inaanan ku noqon sariirteyda. Sidaas oo kale adiguna waad yeelan kartaa ama waad samaysan kartaa hadaf adiga kuu gaar ah. Waxaa laga yaabaa inaad iga duwan tahay aniga. Laga yaabee in hadafkaagu uu yahay inaad barato luqadda Ingiliishka.
Ama waxaad rabtaa inaad barato skill ama xirfad cusub oo kuu noqda il dhaqaale oo adiga kuu gaar ah? Okay, kuwani waxay ahaayeen saddex tallaabo oo iga caawiyey inaan soo kaco subax kasto, balse muuqaalkeennu weli kowma joogo oo ma uusan dhammaanin. Sir qaas ah oo heerkan maanta aan joogo isoo gaarsiisay ayaa jirta, dhammaadka ayaana kugula wadaagi doonaa. Ha iga degdegin, balse sir kale sii qaado oo sirta kale ku sii sug. Sirtaas oo ah: subaxdii waxa aad qabato 10 jibbaar ayay ka natiijo sarreeyaan waxa aad maalinka intiisa kale aad qabanayso. Igama ahan inaan buunbuuninayo, balse waa tijaabadeeda. Adigana soo arag, saaxiib, oo soo tijaabi. Waana arrin leysku raacay, waana sir uu kuu sheegayo qof kasta oo tijaabiyey arrinkan. Dhalinyaro, muuqaalkan kuma soo koobi karo waxyaabaha aan ka dhaxlay inaan tooso xilli hore, islamarkaana aanan dib ugu laaban hurdada, balse waxaan kuu sheegayaa, saaxiib, go'aan ka qaado hurdada subaxdii. Waa hubaal waxaad heli doontaa barako, horumar, farxad iyo xorriyad aadan weligaa horay u arag. Adigoo kale ayaan ahay, Soomaaliya ayaan kula joogaa. Waa run ima taqaanid, balse waxaan ahay qof adiga kula mid ah. Kama dhalan cid taajiriin ah ama xoolo badan haysato. Sidoo kale waxaan dhammeeyey waxbarasho ilaa iyo heer jaamacadeed, balse kuma shaqeeyo wixii aan bartay. Taasina igama niyad jebin inaan raadiyo isbeddel. Welina ma gaarin halkii aan rabay. Okay daawade, haddii aad shaqayso ama hadda aad shaqo fiican haysato, micnaheedu maaha in wax kale aadan u baahnayn. Weliba haddii aad shaqaale tahay, waxaan ku leeyahay, saaxiib, safe ma tihid. Anytime ayaad weyn kartaa shaqada aad maanta haysato. Sidaa darteed bilow wax adiga ku gaar ah, intay rabto ha kugu qaadato. Haddii aad ku dadaasho, maalin uun waxay ku noqon doonaan wax aad noloshaada ku maarayn karto. Keliya ku dadaal inaad samayso wax adiga ku xiiso gelinaya, wax bulshada wax ku soo kordhinaya, wax markii aad samaynayso aad ka helayso natiijo ku farxad gelinayso. Marnaba kuma talinayo wax aan sharaf iyo qiimo lahayn inaad ku dhaqaaqdo, sababtoo ah adduun iyo aakhiro waxba kuma soo kordhinayaan. Bal sawiro anigan kula hadlayo, haddii aan samayn lahaa wax kasto, waxaa hubaal ah maanta inay i baran lahaayeen in ka badan inta maanta channelkayga ku xidhan. Balse uma baahni, waayo inta xun intay isoo raaci lahayd, waxaan ka jeclahay ama doorbidayaa inta wanaagsan inay garabkayga noqdaan. Weli ma gaarin halkii aan rabay, balse waxaan joogaa bilow fiican. Hadda waxaa nagu soo aadan sanad cusub. Sanadkan waxaan kaa rabaa inaad wax ka beddesho habka aad u nooshahay. Inkastoo sanadka bilowgiisa inaad isbeddesho aysan waxba gooniya kugu soo kordhinaynin, balse muhiimaddu waa xilligan aad fiidiyogan daawanayso inaad bilowdo isbeddelka sanadka dhexdiisa ama dhammaadkiisa, xilligay doonto ha noqoto. Muhiimaddu waa inaad isbeddel samayso. Okay, haddana waxaan soo gaarnay sirtii gaarka ahayd oo aan kugu soo ballan qaaday bilowga muuqaalka. Sirta keliya oo aan siin lahaa qof bilaabaya mashruuc kasta oo gaar ah, gaar ahaan haddii aad rabto inaad noqoto content creator, sirtaas waxa ay tahay: cidna ha u sheegin inaad YouTube channel ama any platform aad bilowday. Saaxiib, waxba ugama baahni inay dadkaada ama asxaabtaada ogaadaan, bal haddii ay ku ogaadaan, waxay kugu noqonayaan pressure ama culays aad ka dhaqaaqi weydo. Waxay u badan tahay inaad fail garowdo. Imise jeer ayaad bilowday mashruuc oo aad dadka kuu dhow la wadaagtay, haddana aad ku fail garowday? Xisaab ma lahan, sax? Anigaba kula mid ayaan ahaa, laakiin hadda sirta waan fahmay, adigana hadda fahan. Hadda kanaalkeena 4000 oo subscribers ayaa hadda ku xiran channelkan, mana ku jiro hal qof oo asxaabteeda ah ama aan u sheegay kadibna ii subscribe gareeyey channelkayga. Saaxiib, waxaan kuu sheegayaa, marba haddii aad la timaado wax bulshada qiimo ku soo kordhinayo, waa hubaal waxaad helaysaa dad barnaamijyadaada xiiseeyo oo ku daawanaya ama kuu subscribe garaynaya kanaalkaada. Inaad sirtan fahantay ayaan rajeynayaa. Okay daawade, waxaan soo gaarnay dhammaadka muuqaalkeena. Haddii aad halkan soo gaartay, muuqaalkan intaan ayuu ku eg yahay. Haddii aad wax uun naga faa'iiday, waxaan ku leeyahay nagu soo biir, muuqaalkaana noo like garay, ugu yaraana hal qof oo asxaabtaada ka mid ah u share garay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Tan iyo muuqaalkan kan xigana, waxaan ku leeyahay guulayso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.